Hore saca lama weydiiste, hal baa la weydiistaa baa la yidhahdaa. Marka xoogaa Soomaalidu waa iska lex jeclo badnayd oo hashi isagoo la lex jecloonaya buu sac ku siinaya. Marka saca wuu ku faraxsan yahay inuu ku siiyo, wuxuu u arkayaa hashii inuu seefgaraystay oo badbaadsaday. Haddii aa neef adhiga ka rabtidna, waxaa la weydiistaa baa la yidhaahdaa, sac baa la weydiistaa. Marka saci buu kaala lexa jecloobayaa, isagoo faraxsan ayuu wuxuu ku siinayaa neefka adhiga ahaa. Ethiopia maxay samaysay marka?
Yani waxa weeye wax weyn qabso saad wax uun u hesho.
Saa wax uunu hesho ama wixii at least minimum, absolutely. Ethiopia marka maxay samaysay?
Ha, way jirtaa saas.
Ha, Ethiopia maxay samaysay marka? Waxay samaysay meeshii ugu saraysay inay qabsatay markii hore, tiri waddanka waa kala goynaya, waan aqoonsanayaa Somaliland. Sidoo kale 20 kilomitr oo badan qaadanaya, ciidamadeedaan u geysanaynaa, base baanu ka samaysanaynaa, dekadaanu ka samaysanaynaa. Meel sare kasoo bilowday. Marka waynu isku dhexyaacno, panic baynu noqono, argagax bayna galo, waddankii waa la kala goynayaa hadda ma garat. Halkaa markay maraysay marka baa waxaa moodaa hadda inay dubaaladii inoo soo yaro gaabiso oo leedahay lisan. Marka arrintii hore ee midnimada waxa weeyaan waan aqoonsanahay Soomaaliya midnimadeeda. Inagoo ognahay Soomaaliya Soomaaliya waa xorta.
Laakiin Shaalow, Shaalow, haddaanan khaldanayn, Ethiopia may odhan waa aqoonsanayaa. Waxay tidhi marka aanu badda bayska dhisna miyay tidhi ayaanu ka wada hadli doonaa arrintaas Somaliland. Marka qolyahan laankaa dunida mariyey waana la aqoonsanayaa Ethiopia meeshada maba ay ku qorin.
Ha, laakiinse Maxamed Cumarow, haddaana khaldanayn, maxaan ku idhahdaa, advisorka ninkan Abi la dhaho dhowr jeer waa aragtay inuu soo qoray qoraalo uu leeyahay waddanka ugu horreeya ee aqoonsanaya, maxaan ku idhahdaa, Somaliland wuxuu noqon doonaa Ethiopia. Wasiirkii ganacsiga xataa Abi ayaa saa soo qoray mar dhexdaas haddaad xusuusatid, iyo afhayeenka Ridwan ninka la dhahe ee ka mid ah advisorada ugu sarsareeya ee Abi. Marka taasi way jirtay, taasi way jirtay. Muuse qudhiisa khudbad meeshii maaragtay way heshiiska ku saxeexanayeen ayuu afkiisa ka sheegay Abi oo meesha fadhiya ina waxa ay ku bedelanayaan 20-ka kilo, 20-kan, maxaan ku idhahdaa, mayl, maxaan ku idhahdaa, ay tahay aqoonsiga Ethiopia aqoonsanayso. Marka taasi way jirtay. Marka hadda Ethiopia maxay samaynaysaa? Kaarhkay ciyaaraysa, kaarhka waxay ciyaaraysaa waxa weeyaan meel sare qabso si aad wax unood u heshid. In marka hadda Soomaaliya la dhaho waxa weeyaan waanu ilaalinaynaa midnimada iyo jiritaankiina, laakiinse waxaanu doonaynaa inaanu bad helno. Marka in Soomaaliya ay u aragto inay guul weyn gaartay oo ay badbaadsatay qarannimadii iyo isku hayntii, laakiinse iyadoo markaa ku faraxsan oo happy ku ah sidaan sheegay, marka ay arrin kaloo khatar ah gasho oo ah inay u saxiixdo Ethiopia xeebaha meel ka mid ah oo ay dekad u saxiixdo, taasoo runtii disaster ah. Waayo arrintii hore oo qardajeexa ahaa dee arrin illegal bay ahayd, arrin illegal bay ahayd. Hataa hadday Ethiopia geli lahayd, waayo Ethiopia dowlad weyn weeye oo way garanaysaa moogtahay wixii aan moogtahay faa'iido badan u lahayn. Hadday Ethiopia xataa geli lahayd oo ay xoog ku qabsan lahayd, occupation bay noqon lahayd. Occupationkuna mar walba iska soo gaaban lahaa. Waynu ogeyn hadda dagaaladii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa Nagorno Karabakh, meeshii la oran jiray Azerbaijan, oo muddo 30 sana la haystay, markii dambena laga soo qaaday. Marka waxa sharci darrada mar kasta waa soo dhamaada, laakiinse khatartu waxa weeyaan wixii in laynagu legalis gareeyo. Haddii taasu dhacdana waxay noqonaysaa dhaqaale ahaanna waynu u burburaynaa, ummad ahaanna waynu u burburaynaa. Ethiopiana hal dhagax bay waxay ku wada diri doontaa laba shimbirood oo ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhammaanna dekadahan aynu ku faano way xidhmi doonaan. Marka doodu way dheer tahay, Cumarow, laakiinse intaas
Okay, Jaalo, waa mahadsan tahay. Waxaad kusoo hal daqiiqo noogu dar. Maakhir waxay la kulmeen prime ministerkii iyo sawir kalan arkaa weyn caawana. Ilkajiirra waa yimi oo lalahaa wuu kasoo horjeedaa. Balaka in yar noo taabo, dad baa isoo weydiiye oo yiri weydii.
Mahadsanid, Cumar. Waan soo gaabinaya. Waa runta, updatekaasi way jiraa. Ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse ayaa wuxuu la kulmay wafuuddii shirka ka qayb gashay maalmihii dhoweyd ee Maakhir. 2 maalmood ka horna waxaynu ogeen madaxweynaha sidoo kale inuu la kulmay. Marka waxaynu arkaynaa stepyada hore loo qaaday runtii inay xawaaro dheereeya ay ku soconayaan. Sidoo kale ay jirto rabitaanka marka laga yimaado reer Maakhir, haddana rabitaan kale oo ah qarannimada Soomaaliyeed oo dowladdu qudheedu in ay macnaa raalli ka tahay arrimaha kan. Waana runtii arrimo aad u wanaagsan weeye, maxaa yeelay haddii ay timaado Dad Soomaaliyeed oo hadda tashaday waktigan oo tafaraaruq badan ummadda Soomaaliyeed ku jirto oo ay sii kala tegayaan, dee labadii qof oo isku timaada ayaa maanta Soomaaliya iyo qaranka wax u ah. Marka ummad ballaaran oo isku timi oo midowday dowladdu inay bogaadiso, waxaan isleeyahay arrin aad u wanaagsan weeye. Waxaa ka aad xustay Ilkajiir oo ah wasiirka, Generaal Ilkajiir oo wasiirka deegaanada kasoo jeeda ee dowladda federaalka ka tirsan, oo shirkii maalmihii hore aan kasoo qayb galay. Waxaan isleeyahay sababo jiro oo adigu malaha mashquula buga maqnaa, laakiinse caawa inuu kasoo qayb galo oo shirkii isaguna waxay ku tusinaysaa in waxa ay tahay wax lagu midaysan yahay, qolyihii wax ka dhex raadinayeen halkaas inaysan waxba ku jirin inay arkayaan. Marka runtii waa guul weyn, waa la isdaba socdaa. Waxaana moodaa markaas si guud u fiirisid dadka deegaankaas, hadday yihiin kuwa xilal haya iyo hadday yihiin kuwa mas-uuliyiin hore ah iyo shacabba, inay qadiyadan u midaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay garab taagan tahay. Waan ka baxay, Cumarow.
Aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta. Insha Allah arrimahana kolley spaceyada waa ka qaban doonaa. Waa mahadsan tahay. Wasiirkiina waa yimi. Ha, amba waxaa laga xaqiijiyey inuu wasiirku mashquul ka ahaa shirka ee aanu kasoo horjeedin. Marka qolyihii ka dhex raadiyey intaa waa u diraynaa new. Bal intana adeer iyo siin Alxaaji Maxamed Namar baan rabaa inaan ku celiyo. Adeeq bin lawa soo dhaweyna. Ran baan rabaa inaan siiyo 2 minutekiisa. Please soo koob kooba, waqtigu iga dhamaa.
Absolute, absolute.
Ran, haye.
Horta niyo waan ku salaamaya Cumar Saalaxo, adiga iyo madaxweyne Mukhtaarba. Niyo horta eega, horta niyo waxaa jirta de in horta marka hore aan isweydiino, Ethiopia maxay rabtay, Soomaaliya se maxay diidanayd? Waxaad moodaa in xoogay dadku wax isku dhex qasayaan. Ethiopia the access to seaport may rabin, waxay rabtay
Cumar, waxaan maqli maaya, soo celi Raan.
Ha, haye, Raan soo qabso. Waxaa ku maqli waayay Mukhtaar. Okay. Ha, haye, waa joogtaa hadda.
War madaxweyne, may maqashaa, Mukhtaaro?
Si wacan, si wacan, lowran.
Absolute, okay. Horta Ethiopia waxay rabtay commercial access to seaport iyo waxay rabtay iyo naval base bay rabtay, plus in ay Somaliland kala shaqeynayso aqoonsi inay hesho. Intaasay rabtay. Soomaaliya marka maxay diidaneyd? Soomaaliya madaxweynuhu dee dhowr mar buu sheegay commercial access to seaport muu diidanayn, wuu ogolaa Ethiopia, dhowr mar buu sheegay. Laakiin waxaa la diidanaa waxay ahayd naval base iyo arrimahan dee taabanaya waxa weeye territorial integrityga Soomaaliya taabanaya, ah in gobol ka mid ah Soomaaliya inay Ethiopia dhahdo waxaan kala shaqeynayaa, yani waxa weeye inuu madax banaani helo. Labadaa qodob bay diidaneen. Okay, wadahadalkii koowaad markii Ankara la isugula tegey, Soomaaliya hadda isweyn ogeen may hor fadhiisan Ethiopia. Yani hor fadhiisigana waxaa ku xidhnaa shuruud ah in Ethiopia ay ka laabato, yani waxa weeye oo ay ixtiraamto territorial integrityga Soomaaliya. Waa meesha marka ay ka imanayso in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu Ethiopia qura tago, uu Soomaaliya iman waayo. Waayo waxa weeye Soomaaliya position bay taagan tahay. Yani waxa weeye Ethiopia oo iyadu codsatay wadahadalkana position bay taagneyd. Marka Ethiopia maadaama iyadu Turkiga ka codsatay in iyada Soomaaliya dhexdhexaadiyo, dan waa inay positionka horey taagneed kasoo dhaqaaqdo si Soomaaliya u ogolaatay inay hor fadhiisato. Marka Ethiopia hadda yani waxa weeye markuu wasiirka arrimaha dibaddu tegey, waxay kasoo dhaqaaqday positionka ahaa inay ixtiraamto dee territorial integrityga Soomaaliya, ayna ka laabatay MOU-ga ay gashay ee ahaa dee naval baseka iyo arrimaha aqoonsiga ee Soomaaliya kala shaqeynaysay. Taasi marka waxay keenaysaa in Soomaaliya marka ay hor fadhiisato oo ay wada hadlaan. Maxaa marka laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye Soomaaliya Ethiopia inay ka heli karto waxa la yidhahdo commercial access to seaport oo ah deked ganacsi.
Laakiin inay ka laabatay dee weli official ma aha hadallada Turkigu sheegayo.
Official ma aha, laakiin waxaa la sheegay inay ixtiraamayso.
Si hoo laga yaaba in dee lagu sido, in fariin laga sido.